Online ayaa waxa uu sheegay oo qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay xilli ay abaartii Yurub joogto, daadad xoog leh ayaa ka rogmanaya saxaarihii Rubuc Khaali, taasoo Carabta xasuusinaysa xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa inay jasiiradda Carbeed isu rogi doonto dhul daaq leh oo cagaaran.
Haddaba biyihii lasoo wareejin jiray soo wareejiyeen, waa la yaabsan yahay.
Muuqaalkani waxa uu muujinayaa in biyahan daadka ee rogmanaya ay yihiin markooda horeba kuwo ka soo baxaya meel il ah oo uu qarxiyey roobabkii dhowaan ka daayay gobolkaasi, iyadoo qaybo ka mid ah saxaarihii indhaha kaa qabanayana uu isku daboolay doog cagaaran oo ubax leh.
Adduunyo. Ka waran waa roobabkii lasoo jiitay, saxarihii hadday saa noqdeen. Marka wixii la kala wareejin jiraa bilowda umaleyna.
Ilaha biyaha ee saxaaraha dhexdiisa ka soo baxaya inta badan waxaa sababaya meelaha harooyinka ee buuruhu ay biyaha kasoo rogayaan, biyaha oo dabeetana sii dhex maaxaya camuudda iskor saaran ee saxaaraha.
Saxaaraha la mari karin bay ahaayeen meeshan. Allah Ilaahay amuuradiisa weynaa.
Waxay ciidda sii dhex maraan, dabeetana ay biyahaasi ka soo baxayaan meelo kale oo isla saxaaraha, iyadoo meesha ay ka soo baxayaanna ay u muuqato markaa il biyood oo ka dilaacday goobta, laakiin biyahaasi ay yihiin kuwii roobka oo isugu tegay meel, dabeetana soo dhex maray camuudda saxaaraha hoostooda.
Subxaan Allah.
Inta badanna daraasadihii dhowaan ama wakhtiyo kala dambeeyey laga sameeyey gobolka jasiiradda Carabtu waxay muujiyeen inuu ahaa gobol ay ku daboolan yihiin kaymaha waaweyn, ayna ku dhaqnaayeen xayawaanka dugaagga ee kala duwan sida maroodiga, libaaxyada iyo dugaagga kale.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Muuqaalkan kale aynu arkaynaana waa mid u dhigmaa inay webiye ka dilaaceen bartamihii saxaaraha Rubuc Khaali, saxaaraha oo ahaan jiray amaba ilaa haatanba mid ka mid a deegaanada ugu ooman ee caalamka oo dhan.
Meel cidlo oo saxaro oo ciid leh
Waana muuqaalka muujinaya daadadka iyo webilamoodka ka dilaacay saxaarihii jasiiradda Carabta ee qalaylka ahaa, xilli ay isla waqtigaa qalaleen webiyadii weligood qoyanaan jiray ee qaaradda Yurub. Muuqaalkan aynu arkaynaa haatan waa webiga Rhine ee dalka Jarmalka, kaasoo xilligan u muuqda garoon xaadhan oo ay carruurta kubadda ku ciyaari karto.
Waa ka Yurubtay ka haatay, Carabtay aaday saxarada.
Jasiiradda Carabta waxaa la rumaysan yahay taariikh ahaan inay ahayd dhul kayma leh oo kaymuhu ay ku daboolaayeen, qaybaha kala duwan ee xayawaanaadka waaweynna ay ku noolaayeen, sida ay muujinayaan raadadka ilaa haatan laga helayo. Iyadoo batroolka laga helay gobolkaasi laftiisa uu ka yimi caleemihii dhirtii, xayawaankii iyo wixii dul saaraa jasiiradda ee dhammaantood dhulka hoostiisa galay, dabeetana milmay ee isu rogay batrool caalamiya. Waana dariiqadaha uu inta badan ku bilaabo amaba uu ku samaysmo batroolku, waana calaamadaha iyo dariiqooyinka uu Ilaahay sabab uga dhigo inuu halkaa ama deegaankaa ka samaysmaan batroolka iyo noocyada kale ee tamarta. Intan aynu arkayno ayaa taariikh ahaan markii la baadhay ee la cilmiyeeyey waxaa la ogaaday inay malaayiin sannadood ka hor ay halkan ku yaaleen oo ay qalaleen, dabeetana dhaceen, oo ilaa maantana ay dhulka hoos yaaleen.
Wallaahi waa yaab.
Baaritaanadaas oo inta badan lagu sameeyey ay sameeyeen kambaniyo iyo hay'ado kala duwan oo gobolka iyo caalamka ka kala yimi.
Waa yaab.
Dhammaan dhirta halkaa ka muuqata ee jirradaheedii ama ballaamaheedii waaweynaa ay noo muuqdaan waxay xilligan u egyihiin inay dhagaxoobeen oo ay isbedeleen. Waana mid ka mid a muuqaalada rabbaaniga ah ee Ilaahay ugu talagalay inay aadamihiisu wax ku qaataan, iyadoo dowlado badan iyo boqortooyooyin ay dumeen xilliga ay dhirtaasi camuudda hoosteeda taallay. Kanaalka telefishinka Maraykanka ee CNN ayaa waxa uu qoray warbixin uu isku weydiiyey inay dhab ahaan jasiiradda Carabtu ay ahayd mid cagaaran, muxuuse yahay xidhiidhka kala dhexeeya arrinta xadiiskii Rasuulka Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Ugu yaraan 10 daraasadood oo la daaha qaaday waxay caddeeyeen in jasiiradda Carbeed ahayd dhul daaqsimeed cagaaran oo qani ku ah webiyaal iyo harooyin, taasoo laga heli jiray xayawaanaadka oo ahaa halka ay aadamuhu ka helaan cuntadooda, taasoo caddayn u ah saadaalihii iyo ballanqaadkii nabigeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, uu xadiiska ku sheegay inaanay saacadda qiyaamo dhici dooneen ilaa ay jasiiradda Carabtu ku soo noqonto dhul daaqsimeed ay webiyadu durduraya. Baaritaanada sidoo kale waxaa lagu helay oo dhulka hoostiisa laga soo saaray waxyaabo kala duwan oo noolihii xilligaa ku noolaa dhulkaasi markii ay biyuhu yaaleen, iyadoo laga daaha qaaday Iliga maroodiga iyo weliba qalfoofka xuudka ama nibiriga.
Taariikh hore dhismay.
Koox cilmiyeedka baaritaanada sameeyey waxay ka heleen foolka maroodiga markii ay dhulka qodeen ilaa 4 mitir ugu yaraan, taas oo muujinaysa ama qayb ka noqonaysa caddaymaha loo helay inay dhulkaa ku noolaadeen maroodi. Dhulka maroodigu ku nool yahayna inta badan waa dhulkayma oo biyuhuna ay dareerayaan.
Subxaan Allah.
Maamka markaynu eegno, biyodhacyada ka yimaada buuraleyda galbeed ee dalka Yemen oo ay ku soo darsamaan sidoo kale biyo ka yimid dhanka Xijaas ayaa ugu dambeynta waxay biyahaasi ku dhici jireen biyo badeedka Gacanka Faaris ama gacanka Khaliijka Carabta, cidba sida ay u taqaano. Waxaana qayb weyn oo ka mid a dhulka uu haatan haysto saxaraha Rubco Khaali ahaan jirtay haro weyn oo biyood. Sidoo kale biyodhacyada ka taga gobolka Xijaas waxay mari jiray oo maqaadi jiray webi ka tallaaba jasiiradda Carabta, kaasoo ugu dambeyntiina ku biyo shuba xeebaha dalka Kuweyt. Dhammaan webiyada iyo harooyinkaasi xilliga lagu jiro amaba sannadihii kumaankunka ahaa ee u dambeeyey waxay ahaayeen kuwa qalalay oo ay camuudda saxaaruhu hadba dhinac u rogmanaysay, oo markay dabayshu qaadaba ay lakabyo hor leh sii saaraysay meelo kala duwan. Waana sababaha keenay inay qarsoomaan waxyaabihii kala duwanaa iyo aahaartii taariikheed ee dhulkaasi lahaan jiray, iyadoo aadamihii xilligaa ku dhaqnaa jasiiradda Carabtana ay deegaankiisu sidaa ahaan jirtay.
Maasha
Taariikhaha isbedelayaana waxay noo muujinayaan in waqtiga lagu jiro ay suuragal noqon karto inay mar kale jasiiradda Carabtu ku soo noqoto sideedii.
Waa taariikhyo oo rasmi ah oo Xuseen Kurdi noo